Waxa ugu muhiimsanna waa hoggaanka. Haddii qiyaadadu aynan iyadu markaa fikirkeeda iyo la imanaynin iyo inay sacrifice samayso, tallaabooyinka la gaadhay lama gaadhin. Waxaan maalmahan marayay dekadaha Jabuuti ku yaalla oo maalintii ugu dambaysay 2015-kii iyo hadda farqiga u dhexeeya aada la yaabayso. Aanan filaya Jabuuti oo isku filaatay oo dhulkaa saxarahana beera ka soo saaratay, biyahay celinaysa iyo korontadeed iyo wax walbana isku filaatay, inay berri iman doonto haddii la yidhaahdo. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad, Soomaalidu way hayaan abaalkaas, ama ha noqoto madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, ama ha noqoto maamulada Jabuuti golayaasheeda, ama ha noqoto shacabka reer Jabuuti. Go'aankaas ay Soomaalida maanta u sameeyeen waa mid taariikhi ah, waana mid maalinba maalinta ka dambaysa markaad soo noqoto aad Jabuuti isbeddelkeeda arkayso. Madaxweynihiinan Allah idiin daayo, isku duubnaantiisa iyo muwaafaqadiinan Allah idinku sii wado, annaguna naguma khasaari doontaanoo maanta tallaabooyin baan soo qaadnay. Marka stepska hadda aan maraynahay, maalin dhow waxaad arki doontaan iyadoo Soomaaliyana si walba loo yimaado oo wax walba ay noqoto. Marka aad baad u mahadsantihin.